Hay-adda la dagaalanka maandooriyaha dalka Hindiya ayaa wax dembiya ku weysay wiil uu dhalay jilaaga caanka ee Bollywoodka ee Shah Rukh Khan. Aryan Khan oo ah 24 jir ayaa la xidhay bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-ka, iyadoo lagu eedeeyey inuu sitay daroogo xilli uu ku sugnaa xaflad. Aryan ayaa waxaa xidhay xafiiska xakamaynta maandooriyaha, iyadoo loo cuskaday sharciyada la xidhiidha haysashada iyo isticmaalka iibinta maandooriyaha ee sharci darrada. Jimcihii ayay hay-addu ku weysay dhammaanba eedeymihii loo haystay, iyadoo tidhi wax darooga ah laguma helin gacanta Aryan. Wakaaladdu waxa ay soo bandhigtay warqadaha iyo warqadaha dacwadaha ay ku qoran yihiin dhammaanba magacyada 14 maxbuus oo ku eedeysnaa inay sifo qaldan u iibiyeen daroogooyin kala duwan. Magacyada lix qof oo uu ku jiro Aryan ayaan lagu darin liiska, iyadoo la sheegay in lagu waayay caddayn ku filan. Aryan oo ah 24 jir ayaa ah wiilka uu dhalay xidiga Bollywoodka ee Shah Rukh Khan, iyadoo lagu xidhay 2dii Oktoobar ee sanadka 2021-ka markii lagu eedeeyey inuu sitay daroog xilli uu ku sugnaa goob xaflada. Aryan ayaa markii uu ku jiray xabsiga toddobaad waxaa lagu sii daayay damaanad, tan iyo markaasna waxaa socotay dacwadiisa. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.